Waa qorax. Waxaan ka mahad celinayaa sida diirana laysoo dhoweeyey, sida laysugu soo baxay, sida dareenka sharafta leh aad u muujiseen oo aad runtii u taageerteen ururkiinna Kaah. Waa urur la soo tijaabiyey. Isagoon urur ahayn ayuu fikirka ururkan wato waa wuxuu ka dhex dhashay dowladda hadda talada haysa oo waxqabadkeeda aad aragteen, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd dhinaca waddooyinka iyo hadday ahaan lahayd adeega guud ahaanba. Haddii shacabkiinuna sii doortana waa ka sii fiicnaanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, maxaa yeelay talada dadka inaan u soo dhoweyno oo ra'yiga iyaga ku jira aan ogaanno oo maslaxaddooda aan ka shaqayno ayaan cirriddaan u taagannahay, har iyo habeenna u soconnaa. Waxaan ku rajo weynahay doorashada tan oo runtii caqabado badan soo martay, dad badan oo wax magarada ay isku dayeen inay dadka marin habaabiyaan. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dad baa waxay dabceen inay okiyaalo madow u geliyaan, laakiin dadku maanta indhahoodu waa cadcad yihiin, xaqiiqadooda waa arkaan. Dad la marin habaabin kara maaha. Codkoodii gacantay ku haystaan. Soo kaararkiinna ma haysataan? Kaararkiinna soo ma haysataan? Cidna marti uma tihidiin. Masiirkiinna maanta gacantiinna ku jira. Cidda aad u aragtaan inay munaasabka tahay aad dooranaysaan, golaha aad u aragtaan inuu munaasabka yahay aad dooranaysaan. Waxaad ku ogaataan golaha hadda soo baxa waxa uu wuxuu la kowsanayaa in talada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyada isagu uu maamulo. Kuwii hore oo hay-adaha iyo wasaaradaha eryan jiray maaha. Halkaas konsolkooda, halka meeshay go'aankay fadhiistaan baa socon doona haddii Ilaahay idmo. Iyaguna waa dad shacab soo doorto, shacabkooday ka baqayaan. Waxaan dantooda hayn ma fulin doonaan. Hadday damcaan inay fuliyaanna, qawaaniin baa inii masaabaxaysaa, kalsoonida kala noqonaysaan. Marka waxaan rajaynayaa iftiinkaas Puntland runtii maalintii la aasaasay 98-dii lagu haminaayey oo Cabdullaahi Yuusuf ku haminaayey, laakiin wakhtiga iyo duruufihii jiray iyo dagaaladii socday ay u suurooba weyday, maanta inuu Ilaahay noo xaqiijiyo Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Raxmada Ilaahayna siiye Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Amniga iyo sharafta iyo kala dambaynta Ilaahayna siiye Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Dowladnimadeenna waa ilaashanaynaa. Gacanna dalka difaaciisa iyo dowladnimadiisa aan ku ilaalinaya, gacanna waa ku codaynaynaa. Soo sidaa maaha? Cidna marti uma nihin. Meel kastoy joogto, ama bari ha joogto ama bogax ha joogto ama meel kale ha jirtee, cidna marti uma nihin. Dadkeennu waa isku tashaday, danihiisuu ka shaqaynayaa, dowladnimadiisuu dhisanayaa, wanaaggeennaab dan noo ah. Ciddii nagu abyoota hadda war bay naga helaysaa haddii Ilahaydna. Ciddii nagu abyoota war bay naga helaysaa. Intaasaa ku filan hadallada kaleeto. Waad mahadsantihiin. Qorrax weeye. Aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.